Juulaay 2014-kii waxay warbaahinta reer galbeedka siiba tan Mareykanka iyo Kanada daabacday warbixin sheegaysa in dagaalka Ciraaq ka dhacay uu ku dhintay Faarax Maxamed Abu Usaama. 6 toddobaad kadib dhammaadkii Agoosto waxaa soo hadlay Abu Usaama oo shaaciyay inuu nool yahay isla markaana uusan ku dhiman afka gaalada, uu shahiidi doono xilligu Alle u qoro. Abu Usaama waxa uu ku dhaawacmay dagaalkaasi, balse waa uu kasoo kabsaday. Wuxuu ahaa afhayeenka kooxda isku sheegta Dowladda Islaamka ee Suuriya iyo Ciraaq ka dagaalamaysa ee Daacish. Faarax Maxamed Faarax Shirdoon Saacid waxa uu ku dhashay Abriil 1993-dii magaalada Toronto ee dalka Kanada. Muddo yar kadib waxa ay qoyskiisa u soo wareegeen magaalada Calgary ee gobolka Alberta. Halkaa ayuu ku barbaaray, wax ku bartay. Wuxuu 2012-kii galay macadka St. Bolotic. Bilowgii 2013-kii waxa uu batay dhanka diinta oo bilaabay inuu ka agdhowaado goobaha ay isugu yimaadaan barbaarta kala jinsiyadaha duwan. Waxay isbarteen Ashraf oo kasoo jeeda Algeria. Ashraf waxa uu ka tirsanaa kooxda Daacish, wuxuuna u qaabilsanaa soo xirigelinta barbaarta iyo inuu usoo horkaco dhulka uu dagaal ka socdo ee Ciraaq iyo Suuriya. Faarax Shirdoon waa uu ku qancay arrinka uu Ashraf usoo bandhigay. Bilowgii 2014-kii ayuu Kanada ka tegay oo uu Turkiga aaday, kagana sii gudbay Suuriya. Faarax wuxuu halkaa ku qaatay tababar aad u adag, wuxuuna noqday xubin firfircoon oo luuqado kala duwan taqaano, midaa oo soo jiidatay ururka. Inta la ogyahay dhowr xil ayuu ka qabtay sida maaliyadda, tashkiilinta, wacyigelinta iyo kii u dambeeyay afhayeenka kooxda. Bilowgii uu ururku ku biiray wuxuu kasoo muuqday muuqaal dhalinyaro ku libisan khamiisyo madmadow oo futushaari ah oo qoryo iyo booshash xiran oo ay wejiyadoodu ka muuqdaan carro aad u daran. Mid kasta oo iyaga ka mid ah waxa uu gubay baasaboorka dalka uu ka yimid. Faarax waxa uu jeexjeexay baasaboorka Kanada oo dab hortiisa ka shidhnaa ku riday, isagoo wacad ku maray in Kanada iyo Mareykanka uu sidaa dab u qabadsiin doono. Waxa uu u dhaartay isagoo farta gilgilaya Madaxweyne Obama. Waxa uu sidoo kale ku hanjabay in calanka madow ee Daacish laga taagi doono Guriga Cad ee Mareykanka. Muuqaalkaasi waxa uu qabsaday warbaahinta dunida, gaar ahaan tii Kanada oo walaac ka muujisay hanjabaadda ururka. Faarax waxaa adeer laxmi u ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo soo noqday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya 2012-kii, 2013-kii. Ugu dambeyn magaalada Mosul ee Ciraaq ayaa duqeyn lagu dilay markii ahayd Julaay 2015-kii. Dhanka kale 5 Agoosto 2014-kii waxaa barta YouTube-ka muuqaal soo dhigay ururka Daacish. Wuxuu ahaa muuqaal lagu soo bandhigayo ajaanibta kala duwan ee qeybta ka ah. Waxaa muuqaalkaasi kasoo muuqday Xuseen Faysal Cali Abu Shucayb. Waxa uu sheegay inuu ka yimid Finland, isagoo kula taliyay in barbaarta kale ay soo galaan kooxda. Xuseen waa wiilka Faysal Cali Waraabe ee ah guddoomiyaha ururka mucaaradka ee UCID ee Somaliland. Xuseen waxa uu ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay dalka Finland. Dhammaadkii sanadkii 2012-kii ayuu Hargeysa soo aaday isagoo la socota gabadha uu qabo. Faysal Cali Waraabe oo Hargeysa joogay Filan waa ayay ku noqotay imaanshaha wiilkiisa iyo ogaansho la'aanta gabadha uu guursaday. Waayadaa waxaa jiray qulqulka barbaarta qurbaha ka timaada ee Al-Shabaab ku biirta. Faysal midda ayuu istusay inuu wiilkiisa u socdo Al-Shabaab, wuxuuna markiiba isaga iyo gabadhii ka wada qaaday labadoodii baasaboor, waxa uuna waalidayaashiisa ku amray inay il gooniya ku hayaan. Balse xilli habeennimaha ayuu Xuseen gurigii ka baxsaday oo dhanka Garoowe aaday isagoo kasoo samaystay baasaboorka Soomaaliya. Waxaa lagu qabtay Laascaanood. Soo laabashadiisii waxaa loo soo gudbiyey Hargeysa laguna xiray. Muddo bil ah kadib Faysal oo ahaa qofkii markii hore xirtay ayaa xabsigii kasoo sii daayay oo u kaxeeyey Finland, isagoo hay'adaha ammaanka ee dalkaas ku dacweeyey. Waxay u sheegeen inaysan waxba ku samayn karin qof aysan caddeyn ku haynin. Muddo yar kadib January 2014-kii waaba la waayey. Maalinkii uu baxay wuxuu guriga kaga tagay warqad oo hooyadii ku macsalaamaynayo. Waxaa ku qorneyd fariin nuxurkeedu ahayd inuu jihaad iyo janno raadsaday. 8 bilood kadib 5 Agoosto ayaa lagu arkay muuqaal ay Daacish soo fasaxeen. Intaa kadib miriqdiisa iyo muuqaalkiisaba waa la waayey. Faarax iyo Xuseen waxay ka mid ahaayeen boqolaalka barbaar ee Soomaaliyeed ee dalalka Yurub iyo Ameerika kaga tegay ee Bariga Dhexe u doontay inay koox hubeysan ku biiraan. Awdaar ayaan kasoo xignay qoraalkan.